Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo wada dhawaada, wada sheerigaraaya in yar. Faatuin abti, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina sala allahu alayhi wacala aalihi waman taabaca biixsaani ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa subax jimca ah, waa yoom barakaysan, waa ciid ka mida ciidda islaamka. Waxaan doonayaa saaka inaan laba kelmadood oo yararo gaagaaban halkan ka idhaahdo, baaqna aan u diro laamaha ammaanka iyo ummadda reer Somaliland ee dalka ku sugan. Ummadda reer Somaliland ee dalkii ku sugan waxaan leeyahay, waxaa soconaya waxaa la idhaha isracay, nacayb, xumaan loo qabo ummadda reer Somaliland. Waxaanu ka wada warqabnaa laba nin oo salaadiyiina oo nina la ydhaha Suldaan Daakir, nina la ydhaha Suldaan Yalow Yalow, inay mashruuc ku soo qaateen caydeenna iyo cayda Somaliland, iyagoo maanta khamiis bay ahayd, waraalle ahaada, jimco maaha, waa khamiis, cafwan, ya waa khamiis weeyaan. Markaas ha waa khamiis, waa khamiis, jimcaan mudayo imanka anaaba niyadda iska weydiinayo, war xaggee ka jimcaysanta? Arway dhacdaa garamana jimca bay isaga daayade, maalin waa jimca, jimca ilaahay weeyaan. Aan ku socdo barnaamijkayga. Suldaan Yalow Yalow iyo Suldaan Daakir waxay mashruuc ku soo qaateen sidii loo caayi lahaa Somaliland iyo sidii loo caayi lahaa ummadda reer Somaliland. Waxaa arrintaa ku wada socda dhammaan reerka Gabooye la yidhaahdo. Waa arrin ay ka midaysan yihiin Gabooye, ma aha arrin ah inanta yara ina Yalow Yalow ee meeshan ka soo oyda Malte ee halkan joogta, dhagaxa inanta yare joogta, mana aha inantan yare ina Daakire dee ina soo caayaysa. Waa waalidiintood waxayna caayaya, waa waalidiintood, waa labada nin waxayna caayaya. Waxaana daba ugu baaqayaa dhallinyarada reer Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh inaad uga fal celisaan cayda laydin caayayo, inaad uga fal celisaan haddii aad tihiin dadka reer Somaliland ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame iyo Wajaale iyo Gabiiley ku sugan, inaad arrintan ka fal celisaan, because ummad halkii ugu dambeysay baa laydin marinaya, halkii ugu dambeysay ayaa laydin marinaya. Maanta in gaalo laydinku sheego oo gaalkaaba la qatay yuhuud laydinku yidhaahdo, waxaa ka dambeeya Suldaan Daakir iyo Suldaan Yalow Yalow, iyagaa u sababa.
Waar Gabooye qurbahay wada joogaan. Maxaa labada nin ee sulaadiinta ah ubadkooda ka keenay inay maanta sidan inoo nacaan? Maxaa maanta ubadkan ka keenay inay sidan inoo caayaan? Waa aabbayaashood, waa aabbayaashood. Xaqiiqda waxa weeye waa in la isu sheegay reer Somaliland. Laamaha ammaanka ee Somaliland shalay waxaad sii dayseen yalow yalow. Maxaad ku sii dayseen? Waddanka ma social media laga xukuma mise waddanka sharci baa ka shaqeeya? Ma waxaad aaminsantihiin haddii aad ninkan xidheen oo aad sharci ku xidheen in sharciga caalamiga wax idinka qaadaya? Wuxuu idinka qaadayaa ma jirto. Waddanku waa waddan dimuqraadiya, waa waddan aan nasabiyadda qofka lagu xadgudbi karin. Qofka Gabooye ma aha in nasabiyaddiisa lagu xadgudbo, jiritaankiisana ma aha in lagu xadgudbo. Somaydaan garanin, because Gabooye orda eega, Gabooye way kala jabeen. Dhallinyaradii Gabooye aawey? Maaye inamadii ugu codkarsanaa Bilaal iya baa ka mid ahaa. Arrinta waa ka leexdeen, arrinta waa ka leexdeen. Because maxay uga leexdeen? Dee waxay og yihiin meesha ay ka yimaadeen ee dadkoodii iyo dhulkoodii inaan sidan ummaddii la noolayd inaan sidan u caayin. Aawey Bilaal? Waa inan Gabooye ayaa ka codkarsan. Bal ii sheega, imise inan oo Gabooye abaa leef soo gala? Imisaa soo baxay? Imisaa jooga? Waa malyan. Maxaa maanta sababay marka labadan hablood inay ina caayaan? Maxaa sababay? Labadan hablood waalidiintood baa sababay. Labadan hablood waalidiintood baa sababay. War haddii maanta yalow yalow la sii daayo, ma Somaliland baa sii daysay mise Soomaaliya? Waxaan u sheegayaa laamaha ammaanka ama booliska Somaliland, joojiya ficilada noocan aad samaynaysaan, waa qalad weeyaan. Qofka waa inaad xidhaan, waa inaad sharci ku xidhaan, waa inaad kiis u adeegsataan, waa inuu noqdaa kiiskiisu kiis caddaana. Iminka ninkani waa kicin shacab weeyaan. Labadan suldaan waa kicin shacab, iyaga oo shacabiyadda u adeegsanaya social media iyo ubadkooda. Ma fahanteen? Waa in lagu qaadaa kiiska, waa in lagu qaadaa. Saakana waa in xabsiga la keenaa. Subaxa saaka ah yalow yalow iyo ninka lagu dhaha Daakir waa in xabsiga la keenaa, waa in xabsiga la keenaa. Cayda hablahani waa ka waaweyn, cayda hablahani waa ka waaweyn. Maaha sidaad moodeysaan, sidaad moodeysaan ma aha. Inanteera iska oohinaysa. Bal ma Soomaaliya aragtay inanteera inan yalo yalo Burcay ku dhalatay intaa ku leegaatay? Ma Soomaaliya aragtay? Ma arag. Aabaheed ma arag, hooyadeed may arag, ayeydeed may arag. War bal dhibaatada ina haysata Ilaahay baan idinku dhaariye eega. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, ama ma garanayo macnihiina, ma garanayo xayawaannimadana meesha idinka haysato, ma garanayo ficilada noocana sida aad uga fal celinaysaan. War waa inaad isku duubnaataan, waa inaad jawaab kasta ka bixisaan wax kastoo idinku yimaata. Waa Gabooye, waa la yesaa, cid ma yesto. Haddii Gabooye la yeso, Soomaaliya lagu yeesa, oo Etoobiya lagu yeesa, oo Kenya lagu yeesa, oo adduunka kale lagu yeesa, laakiin Somaliland laguma yeso, Somaliland laguma yeso. Soomaad garan? Waxa weeye waa in la xidhaa horta labada nin. Labada nin waa in la xidhaa. Labada nin iyaga arrintan ka dambeeya waa in la xidhaa, because hablahan yaryare maanta haddii ay caydan sii wadaan way xumaanaysaa. Waxay imanaysaa xaafadda uraysa la yidhahdo iyo qasabka in la yidhahdo in Gabooye dhowda laga saaro, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhaawaca iyo meydku xarar beero, because dad badan, dad wax badan kuu tabanaya oo dad calooshoodu ay Ilaahay un og yahay waxaanu kuu qabno, inaad haddana maanta cayn noogu dartaan idinkama yeelana Gabooyo. Suma fahmi? Gabooyow, Gabooyow, runtaan idiin sheegayna, ha isku kaaya soo jeedinina, ha isku kaaya soo jeedinina, ha isku kaaya soo jeedinina. Subaxaasaa kaan haddii dowladda Somaliland ay labadaa nin xidhi weydo oo xabsiga geyn weydo, Oo ay wax ka weydiin weydo arrinta labadooda hablood, oo ay caddayn waayaan, oo ay ballan qaadi waayeen hablahoodaasi inaanay mar dambe dalka iyo madaxda iyo haba iyo ummadda reer Somaliland aanay soo caayaynin, waa in xabsiga loo taxaaba. Nin jirka la hayaa jidiinka kama qoslo. Aabbaheed markii la xidhay way ooyeysa, laakiin way sii ooyi doontaa. Aabbaheed shalay kicin shacab laguma xidhin, aabbaheed shalay laguma xidhin, ummad kale iyo dhibaato kale laguma xidhin, ee wixii uu geystay dadkiisuba aabbaheed loo haystay. Laakiin maanta aabbaheed waxa loo haystaa isir cay baa loo haystaa, aabbaheed isir baa loo haystaa. Cayda madaxweynaha ina Suldaan Daakir ay ku dhigayso, ee ina Suldaan Daakir ay beelweynta Isaaq Yuhuudda ugu sheegayso, ee ay la soo fadhido Isaaq waa Yuhuud, waa Daakir afkiisii weeyaan, waa Daakir afkiisii, waa Daakir in lagu xukumo, waa Yalow Yalow in lagu xukumaa, waa in iyaga xabsi lagu saaraa. Waryaa waar marka nin nin dilo maxaa loo soo xidhaa waalidiintii? Maxaa loo soo xidhaa? In ummaddu ku kala badbaado. In maanta Suldaan Daakir la xidho oo Yalow Yalow la xidho, waxaa ku kala badbaadaya ummadda reer Somaliland. Ha laga hortago dhibaatada. Ciidanka ammaanka ee Somaliland dhibaatada ha laga hortago ayaan leeyahay anugu. Hadda dhallinyarada reer Somaliland dhallinyaro ciyaara ma aha. Ciidanka waxaa dhici doonta mar aad waxba ka qaban kari waayeysaan, mar aad waxbaba arrintan aad ka qaban waayeysaan baa dhacaysa. Anugu meel fog baan wax ka arkaa. Anu maanta waan awoodaa inaan 10 hablood soo qabto oo ay caayaan oo ay gabooyo caayaan, way sii fogaanaysaa uun, wixii way sii fogaanaysaa uun. Markaa naagahan yaryar ee lacagta la soo siiyey ee dowladda Soomaaliya lacagta soo siisay, dowladda Soomaaliya waa ta hablaheeni tiri rag la-aan baa ku dhacday, waa tii shalay beeninaysay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa tii hablaheenii lahayd Muqdisho yimaadeen oo raggay eedhis ku mudaan, waa tii shalay beeninaysay. Dowladda Soomaaliya waa tii shalay ta lahayd hablaha reer Somaliland waa habla xunxunoo sidan iyo sidan weeyaano, cayda noocaasa inoo wadi. De Soomaalidaan garanin. Waxa weeye haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland ama madaxda Somaliland baan la hadlaya saaka. Madaxda Somaliland runtaan idiin sheegaya, social media sida aad moodeysaan ma aha. Social mediaha waxa imika hantida ugu badan geliya, ama nin kasta ama naag kasta hantida ugu badan geliya, waa dowladda taagta daran ee Xamar. Soomaad garanin. Waxa weeye waa in laga hortaga. Innaga waxaa waajib idinku ah shacabkiina Somaliland wixii dhibaato u keenaya inaad ka hortagtaan. Saakana Yalow Yalow iyo Daakir waa inaad soo xidhaan. Haddaad se saaka soo xidho weydaan, hadday saaka cafis weydiisan waayaan ummadda reer Somaliland labadaa nin, hadday raaligelin weydiisan waayaan, anuu Gabooyo kama hadlay, anuu idin malihi Gabooyo soo xidhxidha. Gabooyo arrintan uma dhamma. Arrintan waa labadaa nin baa dabada ka riixaya. Soomaad fahmin? Arrintan waa in laga hortaga. Hadda anigu maanta waan idinla hadlay, hadda berrito way fogaan. Waxaad arki doontaan xaafadaha dhan ee Gabooya degaan oo qiiqayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan inanka Gabooye rayiiska haysta oo rayiiskiisa fadhiyi waayayaad arki doontaan oo wallaahaya oo Ilaah baan ku dhaartaye inaanan been idiin sheegaynin, waxaan meel waliba qiiqayn oo ciidanku waxba ka qaban kari waayeynin. Waxaan markaa ciidanka leeyahay ha laga hortago arrintan, ha laga hortago. Waa arrin fool xun oo fawaaxisha weeyaan. Ila socotaan? Intaasaan idin leeyahay anugu. Yani waxa weeyaan, war ummadda qofku waxbuu tabtaa. Saami qaybsi baa naga maqan, waayahay horta madaxweynuhu u taga, waana la dhibaateeya, waayo waa laydin dhibaateeya, orda oo madaxweynihii u taga ama ciddii idin dhibaataysay odayaashoodii u taga. Waana la takooraa, wixii laydinku takooro waa laydinka daynaya, idina isi saxa. Intaaba waa laga yimi. Waxay maanta maraysaa Isaaq waa Yuhuud, Isaaq waa sidan, Isaaq waa kuwan.
Isaaq waa sidan, Isaaq waxay kufsadeen hablaha. Anyway, waxaan idin leeyahay subaxa saaka ah ciidamada ammaanku tallaabo deg deg ah ka qaadan arrintan. Weliba saldhigga ay qusayso arrintaasi ama kiiskaasi ku jiro ama taliyayaasha gobolka Togdheer iyo Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan leh tallaabaha uga qaadan subaxan saaka ah. Subaxan saaka ah waa in tallaabo deg dega laga qaado, waa in labadaa nin lasoo xidho, waa in labadaa nin la su-aalo kicinta ay kicinayaan shacabka, kicinta ay kicinayaan ummadda reer Somaliland. Somadan fahmi, la dayn maayo wallahi, wallahi la dayn maayo, billahi ya tallahi, wallahi xabsigaa la wada dhigaya, xabsigaa la wada dhigayaa, lana cafin maayo. Somadaan garanay. Anugu waxaan sugayaa kuqasho walaal. Calaykum asalaam, fiicanta. Anyway, waxaan leeyahay dowladdu tallaabo deg deg ha ka qaado. Social media canjarfayntiisa annagaa naqaana, gabooye inaan la gumaysan annagaa og, gabooye inaan Somaliland lagu kufsan annagaa og. Soomaad fahmin? Gabooye Somaliland lagu kufsadaa ma jiro. Waxaa soo bandhigayaa gabooyaha Kenya lagu kufsado, Puntland lagu kufsado, Soomaaliya lagu kufsado, meel walba lagu kufsado. Anaa soo bandhigaya sida loo galo, sida loo tikooro, anaa soo bandhigaya, anaa soo bandhigaya. Soomaad fahmin? Markaa waxay noqon doonaan markaa soo bandhigo bal in gabooye la takooro iyo inaan gabooye la takoorin. Reerkan markaa dhibaatay wadaan, weliba labadaa nin dhibaatay wadaan, dhibaato ay shacabka reer Somaliland ka dhexaloosayaan bay wadaan. Waxaa ka mida maalintii dhawada la xidhay mudaharaadkii Burco, social media inantiisu la soo fadhiisatay ee ay tidhi aabbaha xaqdarra lagu xidhay. Widinka arkaya dhalinyaradii wixii ay saldhig dhan bay shiideen. May ahayn in la sii daayo, may ahayn. Sharcigu waa inuu shaqeeya, awoodda sharcigu waa inay shaqaysaa. May ahayn, waa kicin shacab weeye. Kicintan inantiisaa ka dambaysa, inantiisaa ka dambaysa. Soomaad fahmin? Waa in la qabto, waa in la xidho, waa in la xidhaa, waa in kiiskii maalintii dhowta lagu qaada, waa in wixii jabay lagu qaada, waa in askarigii dhagaxa lagu tuuray waa in lagu qaado, waa in la qabqabtaa dadka wax shiidaya. War waa inuu sharcigu shaqeeya, haddii kale niyo meesha iskaga kala dareera. Maxaa idinka qaldan? Sharciga awooddiisa soo saara. Miyaydaan dowlad ahayn? Waa maxay ictiraaf, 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 ictiraaf? Horta ha ka hadlina, waa inaan idinku dhexdiina nolosha aada heshaan weeyaan. Waa in dalkan maanta awood dib loo geliya. Dalkani awood buu maanta u baahan yahay, dadkani awood buu u baahan yahay. Dalkani, dalkan dhibaato fara badan baa gudihiisa ka soo socota, dalkan cadow badan baa kusoo socda. Dalkan waa inuu awood buu maanta u baahan yahay. Waa in deg deg ciidamadu uga howlgalaan oo ammaanka dalka dib loo xasiliya. Maxaa sababay maanta in social media kicin laga keeno? Waxaa sababaya jilaaca gudaha ciidanka ka jira, because ciidanka wuxuu noqday ciidan qofkii soo xidhaya laba habeen buu xidhnaanaya, anaa reer hebel sii daabaa laleeyahay. Ma dhacayso waxaasi. War waa in sharciga awooddiisu shaqaysaa. Dadkani haddaanay sharciga ka biqin, haddaanay dadkani sharciga ka biqin oo aanu sharcigu shaqaynin, oo aan sharcigu shaqaynin, wax ka badan baa dhacaya, wax ka badan baa dhacaya. For example, imaka caruur yaryar baa isdishay, caruur yaryar oo gabooyaa, caruur yaryar oo habar yoonisa, caruur yaryar oo habar jeclaa baa isdilay. Qabiil baa laga dhigay. Weliba waxa ugu dhaawac badnaa carruurtii yaryar habar jeclay ahaayeen. Eega hadda, eeg, wax fahme. Inaamay hablaheedu yaryaraa, nimankan hablahooda yaryaraa iyo gabooye waxay la soo fadhiisteen, gabooyaa la laayay.
Waa kicin shacab weeyaan. Secondly, dhaawac iyo qoon bay geysteen. Gabooye waxaa lagu uri war qoontiina iska bixiya. Gabooye waa diideen, suldaankoodina waa diiday. TV buu soo fadhiistay, intuu ka soo baxay saldhigii shir jaraa'id buu qabtay beena oo xaaraana, waa lagu xidhay. Inantiisii baa soo gashay halkan TV-gay fadhiistay iyo 20 kale oo caybay sidaa u shubeen oo tollaayo hoogne baanayo. Habar jecladii dhagax xidhnaydna sidaasay usoo dareeranoo dhagax bay dabada u qabteen saldhiggii. Ilaa yelo yelo habar jeclo, ilaa yelo yelo ninka la habar jeclaa suldaanka ka dhigtay, oo weliba reer Yuusufa suldaanka ka dhigay. Inta habar jecloo dhan isu tagtay ayaa reer Yuusufa soo bandhigay, waa ninka suldaan ha laga dhigo. Habar jeclona waa isku wada raacda. Waa sandaladu habar jeclo dhexdeeda ku noqday, sandaladu habar jeclo dhexdeeda ku noqday. Maanta wuxuu kala soo jeeda soomaydaan garanin. War raalle ahaada, in yar raalle ahaada. Marka waxaan ka socda subaxan saaka ah, waxaan uga baahanahay inuu sharcigu shaqeeyo, in sharcigu shaqeeyo. Somaliland oo nabada baynu u baahannahay. Somaliland oo farxaddii lagu wada noolaa lagu wada nooliyay baynu u baahannahay. Waa in la qabtaa labada nin. Gabooye oo dhan lama odhan karo arrinta waa ku wada socdaan, arrinta waa lagu kala jabay. Waa labadaa hablood ee yaryar weeyaan. Labadaa hablood ee yaryarna waa in aabayaashood la xidhaa. Waa in laga qaadaa xaala golo jooga, isircayga, dhibaatada meesha ka timaado ummaddaa dhan ee Shiikh iyo Shariifle ee Yuhuudda lagu tilmaamay, ee Shiikh Dirir ka dhashay, ee Cigaal ka dhashay, ee Silaanya ka dhashay, ee Muuse Biixi, aabba Muuse Biixi ka dhashay, ee wada Shiikh iyo Shariif leh, ee Xaaji Cabdikariin ka dhashay, ee Faysal Cali Xuseen ka dhashay, ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ka dhashay. War ma ummadaas noocaasa annagoo abaa Yuhuudna lagu tilmaamaya? War ma ummadda noocaasa annagoo abaa dad xunxunna lagu tilmaamaya? War waxaasi waa nagu edab daro, war waxaasi waa nagu gef, waa gef caddaana. Haddaba Gabooyana arrintaa waa ka hadli waayo, waa ku wada socda. Waxa weeyaan Gabooya arrintaa waa ku wada socda. Waxaan sharciga ka codsanaynaa iyo madaxda dalka ugu sarreysa in arrintan wax laga qabto. Waryaaya, kelmad yar ayaa ummad dhan lagu baabi'iya, kelmad yar oo aan waxba ahayn. Macdalla waaba qoomiyad dhan oo reer Shixshaxaaq la yidhahdo caydooda halkaa lala soo fadhiyo. War wax la qaadan karaya ma aha waxani, wax la qaadan karaya ma aha. War waxaanu aqbalayna ma aha. Madaxweynaha iyagabaa kenshali loo soo xidhaya, madaxweynaha iyagabaa nigis loo soo xidhaya. War waxaanaad samaynaysaan waxaan u dul qaadan karayna maaha. War annagu ma awoodno inaanu Suldaan Yalow Yalow naa ka dhigno. War annagu ma awoodno inaanu Suldaan Daakir naa ka dhigno. Nar wax walba waanu samayn karaynaa, laakiin waxaan aad samaynaysaan waxaanu idinka dul qaadanayna maaha. Sawiraday soo samaysay inan Yalow Yalow ee ay soo bandhigtay ee madaxweynaheena Somaliland oo kenshal iyo nigis xidhan oo Farmaajo aroosaya ay soo sameeyeen, Gabooyaa soo sameeyey. Soo waxaasi waxyaabaha laysku dilo soo maaha? Ila waa sandaladii dalkan u sarreysay, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirte. Markay aabba Muuse Biixi Cabdi maanta tan kusoo sameeyeen, maxay naga sugayeen? Yuhuudna ay noogu dareen weliba. Maxa waxaad doonaysaan Gabooye oo 14 xabadood baa tihiine in duhur cad magaalada laydinka mastaafuriyaa doonaysaan Gabooyo? Ilaa waxaanu idinka aqbalayna maahae. Gumaysiga aad joogaysaan ma inaanu toos idin gumaysanaa baad doonaysaan? Ila wallaahi waanu awoodnaaye, bilaahi iyo tallaahi inaanu cagtayda marna gebigiinabe. War ma idinkoo 14 xabo oo karaamo nagula dhex nool baanu idinka laanay ammaan? Ma taasaanu idinka laanay? Ma waxaanu idinka laanay naga xishooda? War miyaad annaga naga maqashay? War inan Gabooyaanu kufsanay maxkaad ku aragteen? Ma annaga habla idinka kufsanay? Bal ceebta iyo nacdiirta aad meel walba noo marinaysaan aad leediin reer nimanka reer Shaxshaxaq wayna kufsadaan oo inanteeda 14 jir bay ku bikri jabiyaan. Xagaad waxaa ka keenteen? Xagaad waxaa ka keenteen? Halkay joogtaa meeshaan habliina ku kufsanaa? Halkay taay? War ma Somaliland baa laydinku kufsadaa? War Somaliland haddii habla la kufsado, hablaha iyaga dhallinyaradayda kufsata oo weliba aanu habeen iyo maalinba sharci u weynay waa la oo intay hablaha iyaga kufsadaan maalin walba ragga reer Somaliland hablaha iyaga annaga intay kufsadaan ayaa la xidhaa, markiiba odayaal soo daayeen. Laakiin hablihiina cidima kufsato, hablihiina cidima kufsato. Hablihiinu waa hablaha ugu karaamada badan le Somaliland. Annaga laakiin inanteeda Inanteeda Isaaq ama inanteeda Dhulbahante ama inanteeda Warsangele ama inanteeda Samaroon, wallaahi iyo bilaahi tala caawa dad hadday marto sida usoo nabad gashaa waa adagta. Jirri baa helaysa iyo ciyaalo suuq. War maxaanu idinka qaadanaa haddaba Gabooyo? Gabooyo maxaanu idinka qaadanaa? Gabooyo iyagaa wax xasuuqay, Xasanow, iyagaa wax xasuuqay. Cid Gabooye xasuuqday ma jirto. Nin Gabooye ah oo Burco lagu dhex dilay ama Hargeysa lagu dilay ama Boorame lagu dilay ma jiro. Nin inuu isagu wax dila mooyaane. Imise ninoo Gabooye ah oo niman reer Shixshixaaqa dilay baa xabsiyada ku jira? Imise Gabooyow haddaad joojin weydaan oo weliba aad raaligelin deg dega bixin weydaan, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya inaan idinku kicin doono shacab ayadaan weligiin arkin. Dowladdana waxaan ballan u qaadaya hadday deg deg wax uga qaban weydo inay faraha kaga guban doonto, inay faraha kaga guban doonto. Waa isri weeye. War calankii baana lagu soo weeraray. Waar calankii markiina lagu soo weeraray baanu iska difaacnay. Waar madaxdii baa nalaga soo weeraray. Waar madaxdii baanu iska difaacnay. Maantana waxay maraysaa in jinsi ahaan naloo soo galo, jinsi ahaanba maanta naloo caaya. Dee jinsi ahaanna waanu iska difaacayna. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Suldaan Yalow Yalow iyo Suldaan Daakir haddaad saaka noo soo xidi weydaan oo aad maxkamad noo soo taagi weydaan oo aad odayaasha Gabooye oo dhammaystiran u soo bandhigi weydaan waxay sameeyeen, oo aad fidiyoyadan aad aan idiin soo diri doono haddaad tihiin laamaha ammaanka aad kiiskooda ku qaadi weydaan, idinka idiin taalla, idinka idiin taalla. Wixii meesha ka yimaadana idinkaaba ka mas-uula. Anugu intaasaan idiin sheegay. Dad baa maanta waxay kuleeyihin Gabooye. War Gabooye Ilaahay baa dadka baray. Gabooye waa qoon kula siman waarya ciyaalka xaafadda. Markaad leedahay Gabooyaad maanta dadka baraysa, anugu ma baraya, Ilaahay baa dadka baray. Gabooye waa reer kula siman yaa xayawaan. Gabooye waa reer kula siman, waa ummad Soomaaliyeed. Marka inaad yistidoo taa waan yasayaa aad ka hadli weydaa waa qalad. May maaha macnuu Gabooyaa xun maaha macnuu inaad tiraa Gabooye lama soo hadal qaado, lasoo hadal qaadaya. Gabooye waa dad weeyaan, Gabooye waa dad weeyaan. Gabooye waa la yasaa, hala hadlina miyaanay ku jirayna? May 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 may, wallaahi bilaahi tallahi haddii kale waxaa ka dhici haddaan shaarka darajada dallacaada laga nixin dar allaad ka kibirtay haddaan soorku dalandalin, waxaa dhici doonta Gabooyow inaad meel xun ku socotaan. Anyway, waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka Aba Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka ama cadaaladda ee Barkhad, ninka Gabooye ee xisbiga Wadani ku jira, asxaabta qaranka, siyaasiyiinta, mucaaradka, shacabka Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku baaqaya labadaa nin ama labadaa suldaan kicin shacab bay wadaan, aflagaado beeleed bay wadaan, aflagaado reernimay wadaan. Ubadkooda iyagaa waxaan ka dambeeya, ubadkooda iyagaa u diray in la waxaa laga qabto deg deg, waxa looga qabto ummadda Somaliland deg deg waxa uga qabato ummadda aan soo sheegay o dhan deg deg waxa uga qabato. Waxaanan codsanaynaa intaan shacabka maanta aanay kicin oo aanay dhibaato geynin oo aanay dhibaato u geysanin dadka Gabooye ee Somaliland degan, si deg dega xabsiyada ha loo keeno labadaa nin. Saacadaha soo socda xabsiga ha la keeno, xabsiga ha la keeno. Ammaanka Somaliland baa ku jira maanta, ammaanka Somaliland baa ku jira. Haddaad se keeni weydaan caawa wixii magaalada Somaliland goboladeeda ka dhaca Gabooya mas-uul ka noqonaya. Caabeenka caawa wixii ka dhaca Gabooya mas-uul ka noqonaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, maalintu ha idin wanaagsanaato, noolaada waan idin leeyahay. Aabba Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay aabba tallaabo qaad deg dega, tallaabo deg dega qaad oo aabbo bilaahi caleyk haddaan ciidanka ammaanku aanay sharciga socodsiinaynin, bilaahi caleyk aniga janan iisoo magacow, janan aniga iisoo magacow. Waxaa igu ballana in Somaliland oo dhan la waayo wax cic yidhahdaa igu ballana. Ilaahay ballan aan qaaday weeyaan inuu sharcigu shaqeeyo oo aan Somaliland dambe min dabad jooga iyo mid guda jooga, kuwa dabadda joogana inaan u samaynayo ciidamo, kuwa gudaha joogana inaan madaxa kaga wada istaagaya igu ballane. Nimankan Saraakiisha ay waajibkoodii gudan waaye. Bilaahi calaykum, aniga jananka ciidanka iisoo magacow ama Janan un iisoo magacow. Haddaad doonto ciidan cusub baa anaa samaysanaye. Ciidanka dabagalkaan samaysanayaa oo balaayo ah oo aan cidiba adduunka arki karayn. Bal wuxuuna adigu, bal aniga Janan iisoo magacow. Waxaa igu wallaahaya xitaa inamada yaryar TV-ga soo fadhiya ee Garxaajis ba ma baro, Habar Jeclo baro, ee Habar Awal baro, Samaroon baro, in la waayaya igu ballana oo wallaahaya. Waxaan ballan Ilaahay kaaga qaadayaa nin kasta oo Somaliland afka saa ugu soo taagay in la waayo. Cilmigeeda iyo caqligeedana waa lee. Bal adigu madaxweyne, anaa sharcigan socodsiinaye, sharcigan gebigiisaba beesha laga dhigay anaa wada ka soo wada saaraya reeraha. Dadka gebigoodaba waxaan ka dhigayaa wax sharci xidho iyo wax aan sharcigu xidhin. Qof layska soo qabtana waa joojinaya. Qof layska soo qabto oo inta layskaga tago layska soo qabsado qalad weeye. Waxaas waa joojin. Suldaanka sifo loo xidhaan aqaana oo aan u soo xidhaya. Tuugga sifo loo xidhaan aqaana oo aan u soo xidhaya. Ka xaaraamiga ah sifo loo xidhaan aqaana oo aan ku soo xidhaya. Ka ummadda dhaca ee ummadda booba ee tuugga casriyaysana sida loo xidhaan aqaana. Ka xaaraan kunaaxa ah ee musuq maasuqa iyo quranka iyo qashaabiirka dalka ku wada ayaan aqaana sida loo xidha. Bal madaxweyne, adigu deele sidan si kale ma garanaye, dalkan in loo wada shaqeeya doonana. Anuu derajo ma rabo oo lacag ma rabo, bal diraysu ii xidho, taliya iga dhig. Bal adigu taliya iga dhig, anaa ku tusiya wax, anaa ku tusi laamiga Somaliland adoo keligaa sidaa u dhex qaadaya oo Ilaahayga waa tansiga xitaa ummaddu ay wada foorarto, Aabba Muuse, Aabba Muuse iyadoo la leeyahy. Somaliland maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Mar haddaan Somaliland maanta qori dhex ool oo waxba dhex ool, maanta laba reeroo yarar istilay baa la kala garan la kari laayay. Maxaa sababay? Waa sharciga, madaxweyne, waa sharciga weeye. Labada reer lama kala awood, lama kala xallin kari waayin. Waa sharciga weeye. Sharcigaa jilicsan, sharciga labadan reer lagu kala dhex joogaa jilicsan. Waa maxay? Dhaar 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 wada qabta, imisay dileen intaa ka wana, imisay dileen intaa. Sharciga mariya gebigoodaba. Adduunka sharci baa shaqeeya, madaxweyne. Haddii kale wuxu way sii soconaysaa, wuxu way socon, wuxu way socon, wuxu way socon. Waan waantu wax ay keenta male. Haddii xabaddu faraha ka baxdo, waan waantu xanuun baa wax keena, waa la dhanged baa wax keenta. Madaxweyne, dalka dhanged buu u baahan yahay, waana lagugu xumaynaya, madaxweyne. Runtaan kuu sheegaya, rag baa dabada ka wada xumaantaada, dad jecel baa wada dhibaatadaada, dad jecel baa wada raganimadaada, rag aan rabin baa ayaa aan jeclayn baa jooga oo waxaan wada. Madaxweyne, waxaan oo dhan adigaa lagu maleegaya. Runta anaa kuu sheegaya, waxaan oo dhan adaa lagu maleegaya. Gabooyaa sidan yidhi, waa maleeg adiga lagu maleegaya. Habar Yoonis iyo Habar Jecla qayb, Sacad Yoonis iyo Biciide qayb kamid ah isdilay, waa maleeg adiga lagu maleegayo. Beritana wax badan oo kalaad arkaysa, because madaxweyne, waxaa lagu quuri leeyahay. Waxaan ogahay anigu 10-ka sane soo socda Somaliland inay noqonayso barwaaqa sooran. Wallaahi waan huba oo aadna gaadhsiinayso oo aad Nancy Mandela ka horreynaysid oo dhaafisid, waan hubaa, madaxweyne. Laakiin dadkani ma oga, dadkani caqli ay ku fakaraan male, dadkani aragtida fog male, aragtida qabiilkay yaqaanaan, aragtida qabiilkee hoose yaqaanaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, sharcigu wuxuu u baahan yahay adeeg buu u baahan yahay. Sharcigu wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay. Maanta ciidan baynu haynaa, cilmi baynu haynaa, caqli baynu haynaa, laakiin wax ka bedel baynu u baahanaa, wax ka bedel baynu, madaxweyne, u baahannahay. Ciidamada si deg dega in loo bedelaa loo baahan yahay oo awoodooda loo bedelo oo ciidamadan wada qabaa'ilka noqday la bedelo. Soo maydaan garan, madaxweyne? Anu waxaan ku leeyahay, 100 la taliyo aad magacaabato, 100 janan aad magacaabato, faa'iida male. Waxtar baynu u baahannahay, waxtar. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay in sharcigu shaqeeyo. Dadkani ku fahmi maayaan, madaxweyne, dadkani ku fahmi maayaan, dadkani wanaaggaaga fahmi maayaan. Dadkan adigoo faraxsan oo qoslaya oo cisaynaya oo karaamaynaya aad la hadlaysaa ku fahmi maayaan, madaxweyne, ma ku fahmayaan dadkani. Dadkani waa waktigii dhangaday u baahan yihin. Xaggee joogaa, madaxweyne? Madaxweyne 200 oo TV soo hor istaaga Oo 35 minute ka jawaabaya su-aalaha la weydiiya adduunka xaggu jira oo sidaa u bislaaday. Madaxweyne, caalamka xitaa kama jiro dimuqraadiyaddii caalamkaad xitaa adigu madaxweyne dhaaftayba. Runtaana madaxweyne kuu sheegay, wanaaggaagii iyo macaankaagii iyo naxariistaadii bay dadku ka faa'iidaysanayaan. La soo bax, la soo bax, gacanta kulul la soo bax madaxweyne. Annaga raalli kaaga ah, gacanta kulul la soo bax madaxweyne. Bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, gacantaadii kululeed la soo bax madaxweyne. Kuu baqi maayo oo wallaahi kuu baqi maayo, dalka kaaga baqi maayo oo naftayda kaaga biqi maayo oo nafta ummadda reer Somaliland kaaga biqi maayo, inta midna kaaga biqi maayo. Waxaan ogahay inaad dalka iyo annagaba na noolaynaysaan, ogahay inaad karaame iyo cisi nagu noolaynaysaan madaxweyne, ogahay cadowna inaanu na soo aweysanayn baan ogahay. Madaxweyne, maanta waxaa la marayaa in Laascaanood badhasaab loo soo magacaabo, Burcana badhasaab loo soo magacaabo. Madaxweyne, maxay tallaabo u qaadi weyday? Jawaabtu maxay ahayd madaxweyne? Madaxweyne, baryadu ma fiicna. Ummad baynu nahay, xeer iyo sharci baynu leenahay. Ciidankeennii dhaxan baa bannaan baa dhaxana ku laystay. Madaxweyne, waa qalad. Ciidankeennii meel Tukaraq bay sidaa u tuman yihin, waa qalad. Ciidanka xuduudda gee madaxweyne. Ciidanka maanta dhulkeena lama soo sheegteen 60-ka kilomitr madaxweyne soo xidh, cidna ha u baryin. Caalamkana waad kaga gar joogtaa, adduunkana waad kaga gar joogtaa, cid kastana waad, gaal iyo islaamba waad kaga gar joogtaa. Ka bixi jawaab, ka bixi jawaab madaxweyne. Aaba, jawaab ka bixi. Ciidanka dhaxanta ka dhaqaaji, ciidanka saldhig meeshooda gee, ha dhistaan, ha dhistaan guryaha ay dhaxanta ka galaan, ha samaystaan xeryo deg dega, ha samaystaan. Ciidan unbaa sidaa meesha loogu soo guraya, ciidanna ciidan baad sii guraysaan. Dhaqaaji ciidanka madaxweyne. Geesinimada waa loo dhintaa madaxweyne, gobonimadana waa loo dhintaa madaxweyne. Gobonimada waa taad noogu soo dhimatay, waa taad noogu dhaawacantay, waa taad dhiiggaaga noogu hurtay, waa taad maanta karaamada nagu siisay. Noo dhammaystir madaxweyne. Shalayna adaa noo bilaabay, maantana noo dhammaystir. Bilaahi caleyk, noo dhammaystir oo noo dhaqaaji ciidanka. Haddii kalena annaga nagu sii daa, haddii kale annaga nagu sii daa. Ballan Ilaahay anaa kuu qaaday inaan saacado ku soo xidhayo xuduudii, ballan anaa kaaga qaadaya taas. Bal aniga igu sii daa madaxweyne, anaa ballan kuu qaaday inaan xuduudaha soo xidho oo meel dambe oo Somaliland laga hadalhayo in la waayo igu ballana. Bal madaxweyne, bisha toddobaad baan dalka imanayaa, bal 20 cisho jananka ciidanka ee aagga bari igu wareeji, iyadoo weliba hoggaanka ugu sarreeya ciidanka uniga dhig ee amarka ay ka qaataan macaa Cawil Cambaashe macaa waxaba. Bal 20 cisho idinka oo darajadiina haysta, aniga 20 cisho ciidanka igu sii daayay. Anaa idin tusaya in Gaalkacyo lagu murmo. Garowaad ka hadlaysaane, Gaalkacyo in lagu murmo anaa ballan idiin qaadaya oo wallaahi in badan baa dhulkeenna kibir lagu soo haystay, inay inta aynu dhulkeenna baryaynay in ka badan inay dhulkooda baryaan anaa ballan idiin qaadaya. Bal madaxweyne, intaas samee. Waxa weeye ma jirto Puntland xishood ma leh, Soomaaliyana xishood ma leh madaxweyne. Soomaaliya madaxa rasaas in lagala dhaco mooyaane wanaag ma leh. Soomaad fahmin? Waxaan anigu leeyahay Aabba Muuse, waxaan leeyahay oo madaxweynahayga waxaan leeyahay, madaxweyne, adduunka waxaa laisku dilaa erey oo safaarada lagu kala qaataa oo laisku rugmadaa. Macdala waaba inagoo dhulkeeni la sheeganayaba. Waxaan Aabba Muuse kaa codsanaya, haddii aan ciidamadana ay lacagun meesha ku qaadanayaan oo wadaniyadu ay ku yar tahay oo dhiigga Somaliland ku yar yahay, madaxweyne, anaa dhiig Somaliland ku shubaya, aniga igey meesha. Bal aniga bal 20 cisho keliya aniga igey, 20 cisho keliya taliyaha ciidamada ii magacow. Anaa 20 cisho ku tusaya Garowe intaan cag ku maro goor aanay duhur ahayn oo barqa ahayn oo casar ahayn oo habeen ahayn, intaan sidaa ugu faranfardeeyo oo aan Boosaaso xadkeeda soo xidho oo aan bari oo dhan inaan soo xidho, anaa ballan kuu qaadaye. Bal madaxweyne, inta aniga igu sii da. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi madaxweyne, waxaan hubaa Oo aan ogahay ciidanka aan haysto ee Somaliland iyo awoodda ciidankayga Soomaaliya inaan 2 cisho ku qabsan karaan ogahay. Laakiin idinkaa nagu fadhiya, madaxweynena sii daaye, idinkaa nagu fadhiyana sii daaye, oo ciidankan naga darayooday ee naga dhafooradii soo wada baxeen siday banaanka u taagnaayeen. Bilaahi caleyg madaxweyne, hore noogu dhaqaaji ciidanka. Naftu way baxdaa, ciidanka noo dhaqaaji. Geesiyaal weeye, shuhadaa weeyaan, waa shuhadaa weeye ciidamadeennu. Sii daa madaxweyne ciidanka. Intaasaan kaga baxaya. Aba Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay taageera, shar iyo khayrba taageera madaxweynihiina. Madaxweynihiinu waa madaxweyne idin jecel, waa madaxweyne idin karaameeya, waa madaxweyne idin og, waa madaxweyne aan aqooni jileec iyo nacasnimo iyo hadal jilecsan iyo niic. Waxaan kaloo madaxweyne aan kaa codsanaya, iminka waad samaysay telefishinka Universal, waraysi baad siisay Cabdisalaan Hereere aad ku qiimeynayso. Madaxweyne, telefishinkaa dalka ka xidh, telefishinkaa dalka ka xidh, telefishinka Universal dalka ka xidh. Waa aafada ugu weyn ee dalkeenu leeyahay, isaga VOA iyo BBC da. Madaxweyne, intaaba inaad dalka weliba aad Universal horta number one Universal inaad dalka ka xidho weeyaan. Universal fikradda nabad iyo nolol nimanka tallaalo weeyaan, waa nimanka dalkeenana ka tallaala, meel walbana ka tallaala. Madaxweyne, waa inaad arrintaa ka feejignaataa, waa inaad ka saartaa Somaliland rusqadana, waa inaad ka qaadaa. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanaya, rusqadaha jaamacadaha joojiya, rusqadaha jaamacadaha ee aada bixinaysaan joojiya. Jaamacadahan private-ka ah ha la joojiyo, dibna ha la ysugu raro. Jaamacadahani ganacsi bay noqdeen. That is a big problem weeyaan. Waa in dib lasugu celiya, waa in shaqaysaa jaamacadihii dowladdu, waa ina shaqeeyaan awooddii dowladdu, wasaaradda waa ina shaqaysaa. Waxaan kaloo kugu mahad celinayaa miisaaniyadda aad ardayda u qiimaysay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay ha kugu sharfo, Ilaahay ha kugu karaameeyo. Noolow aabba Muuse, noolow. Sidaad noogu danqanayso annana waanu kugu danqanayna. Anuu kule inta dhiigugu jira waa ku difaaciya, inta dhiigugu jirana garabkaagaan jooga. Dee maalinta Ilaahay ku kaxaysta ama Ilaahay kaxaysta waa meesheeda, laakiin inta ka horeysa ee aan noolahay waxa weeye waa taaganahay. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay reer Somaliland, qabyaalad hala joojiyo. Qabyaalad xun baa bilaabatay. Habar Yunis, Habar Jeclo, Habar Awal, Samaroon, Dhulbahante mid baynu nahay, Gabooye mid baynu nahay, reer Somaliland baynu wadanahay. Inan yar baan arkayo xalito lahaa Garxajis wax ka baro. Inaad Garxajis Ilaahay baa na baray. Inanka yara xiiranow, Garxajis Ilaahay baa na baray, karaamadooda Ilaahay baa na baray, cisigooda Ilaahay baa na baray. Maantana adiguna beri maysid, adigu laftaada taariikhda ma haysid, taariikhda Garxajis ma haysid. Inankii xiirnaayo ma fahantay? Dhaka kala keen, inaader dhaka kala keen. Garxajis waa boqortooyo, Garxajis waa nasab, Garxajis waa dadka adduunka ugu qiimaha badan leh, waana dhiiggayagii, waana dheecaankayagii, waana kuwii nala dhashay. Soo maad fahmin? Dhaka kala keen oo khuuro kala keen inaader. Garxajis wax ka baro markaad maanta leedahay, yaad u dan leedahay? Ma Habar Jeclo mise Habar Awal? Ilay qadaadweynaad Garxajis bari maysidi inaad xayawaan tahay. Garxajis ma qadaadweyn baad Garxajis bari? Maba yaqaanaan. Isaaq Isaaq, Idoor Idoor bay ku yaqaanaane. Daaroodne Garxajisna qadaadweynna waxay ku taqaanaa Soomaali qaldaan. Yaad bari markaa? Ma annagaadna bari? Annagu waa naqaanaa, waa naqaanaa, waa nala dhasheen, waa dhiiggayagii, waa dheecaankayagii, waa kuwaanu ku soconno. Maxaa kaa qaldan? Are you stupid man? Marka annaga waxaan ku leenahay Garxajis nama beri sida Garxajis waa tolkayo, annaga adduunka ugu jecel. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Noolaada reer Somalilandow. Dhalinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay wax tallaabaa ha qaadina, reerka Gabooye waxba ha yeelina ilaa ayaan amar dambe idinka soo siinayo.
Wacalaykum assalam Xabsa. Ilaa aan amar dambe idinka soo siinayo wax tallaabaa ha qaadina. Haddii sharcigu shaqayn waayo oo awoodda sharcigu shaqayn weydo, anigu waxa weeye waxaan ahay ummadda, anigu waxaa la yidhahaa injineer Amiir, amiir qaran baa la yidhahdaa. Horena waa idinku sheegay, anigu qaran baan ahay, anigu qarankan difaacaya, qofna iskama qabsado. Ma fahanteen? Saaka haddii labadaa nin la keeni waayo oo xabsiga lasoo dhigi waayo, tallaabada xigta dhalinyarada reer Somaliland ee igu xidhan, waxaa igu xidhan dad ka badan 1 milyan oo reer Somaliland ah. Ilaah bay igu og. Waxaan amri doonaa amar aydan weligeen arkin. Maanta waxaan amri karaa oo aan awooda oo dadkaygu igu maqlayaan inaan idhahdo u banaanbaxa aabbihiin Aabba Muuse Biixi. Haddaan idhahdo maanta maalinta Aabba Muuse waaya hala xuso, Somaliland oo dhan baa gariraysa. Haddaan idhahdo Aabba Muuse hala xukumo, ha loo bannaan baxo maanta oo Aabba Muuse waa maalintiisii ha loo baxo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Aabba Muuse yaabi, Aabba Muuse yaabi oo dhan war waxaana ummada maxay ahayd sida loo jecel yahay. Waxaana ballanigu ah madaxtooyada maalintaan imaado idinka oo ka badan boqolaal kun inaynu wadageli doono innagoo lugeynayno, Aabba Muusena ina dhex socdo. Maalintaan idiin imaado waxaan adduunka tusi doonaa Aabba Muuse qofkuu yahay. Aabba Muuse bilaa iskaafa oo bilaa aan waxba la soconin oo dhinacayga sidaa u maraya oo 1 milyan oo qof oo reer Somaliland daba mara socoto anaa idin tusi. Ilaahay inoo daayo aabaheen Aabba Muuse Biixi, Ilaahay inoo daayo madaxweynaheena, Ilaahay inoo daayo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Ilaahay cilmiga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Maantaynu madaxweyne haysanaa, maanta madaxweyneynu haysanaa, madaxweyneyna jecel baynu haysanaa. Shalay madaxweyneyna jecel baynu haysanay, doraad madaxweyneyna jecel baynu haysanay, tii ka horreysay madaxweyneyna jecel baynu haysanay. Aynu ku dhimano, nasab baynu nahay reer Somaliland. Nasabnimada waa loo dhintaa, waa loo dhintaa nasabnimada. Ma fahanteen? Waxa weeye Aabba Muuse meel kastoo aad joogtaan magaciisa weyneeya, magaciisa weyneeya. Asuur Cabdi Cilmi, aad iyo aad baan kuu salaameyn adeer. Magaciisa weyneeye, Ilaahay baa magaciisa weyneeyey, samadaa laga doortay, qof Ilaahay samada ka soo dooray weeyaan, aynu ku ixtiraano. Ilaa dhulka lagama doorani, samadaa Ilaahay baa doortay inuu madaxweyne noqdo. Intaasoo kale aynu ku ixtiraano. Bal maxaa intaa ka qaalisan? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay reer Somaliland, one love Somaliland, waan idin jecelahay. Insha Allah waad farxi doontaan. Ser Muusow, inaad eryaanan balo ku saarin, caadi iska dhig. Ma fahanteen? Wada noolaada, difaaca dalka inoo ballana, difaaca dalka inoo ballana. Weliba anigu de Somaliland anigu dareeski anuu labisan oo generaal sida garbuhu iyo casiyin baan ka degaya Somaliland. Waxaad moodaysaa anigu anuu soo xidhan inaan ka degayo? Kama degayo. Ilaah baan ku dhaartay, iyadoo garbuhu iyo casiyin baan ka degaya. Garbuhu yaa ka warrama, bal ka warrama dee reer Somaliland, iyadoo garbuhu iyo casiyin baa Somaliland ka degaya. Runtaan anigu idiin sheegaya, iyadoo garbuhu iyo casiyin baan ka degaya Somaliland. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maalintu ha idiin wanaagsanaato. Dee inaad Soomaaliyadaada jeclow, yaa kugu haysta? Inaad Soomaaliyadaada jeclaato ma diidanin, kugumana haysano. Ee balinta Soomaaliyadaada jeclaato naga dhammow annaga, yaa bullaaca, naga dhammow annaga oo orado Soomaaliyadaada ku egow. Annaga taayadaa naga badan. Mawgowgo candhadii candhadii golaha muujiso muuj armaaluciseen ammaanteedii. War annaga iyadaa naga badan, Maandeeq baa naga badan. Anyway, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Ilaahay hada sharfo reer Somalilandow, anna Ilaahay hay sharfo, Rabbigu haydii saamaxo, anna Ilaahay hay saamaxo. Ilaahayna haynoo daayo madaxweyneheenna Abba Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda qarankeenna, dhammaan cuqaasheenna, dhammaan salaadiyiinteenna, dhammaan ningarboodkeenna, dhammaan aqoon-yahanadeenna.
Waan idin wada salaamaya. Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ayaan aada u sii salaamaya reer Somaliland, jaamacadaha wada dhameeyey, qaarkood wasaaradaha ka wada shaqeeyaan. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, hiigsiga fog, himilada ayaanoo ballana. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland cadowgeedu ha jabo. FIFA Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.